Waa tahay Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland, maxkamad ayaa ay la galeen beesha madaxweynihii hore ee Somaliland iyo xubno taabacsan aragtida hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanay ku qasbeen in maxkamadaasi ay ku kala xukunto waxa ay sharci u kala leeyihiin, kadib markii guddoomiyaha golaha dhexe uu Maxamed Kaahin ka ceydhiyey kursigaasi guddoomiyaha, islamarkaasina uu magacaabay xubno isaga taageersan, khilaafka xisbiga Kulmiyena uu faraha ka baxay. Qodobkaasi ayaan saaxiibayaal ku duleegaynaa qodob wareedkeenna, innagoo falanqaynayna sababta kaliftay in xilligan xisbigii Kulmiye uu noqdo mid laysku haysto, islamarkaasina beelo kala duwan ay isku baacsanayaan, saameyntiisii siyaasadeedna ay ka baxdo saaxadda siyaasadda ee Somaliland, iyadoo haatan keli ah magaca Kulmiye keli ah uu jiro. Qodobkaasi si mug iyo miisaanla ayaan u falanqaynaynaa. Maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka furmay dood loo dhageysanayo qaab ka duwan sidii hore, islamarkaasina ah khilaaf ka dhex taagan xisbiga Kulmiye ee Somaliland, kaasi oo u muuqda in hadda uu noqday xisbi khilaafka uu ragaadiyey xilli laba garab ay iyagu noqdeen. Labada garab, garab waa garab taageersan hogaanka hadda jooga oo uu Maxamed Kaahin hogaaminayo, islamarkaasina aaminsan in Kulmiye ay xaq u leeyahay in uu guddoomiye kasii ahaado Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga. Garab kalena waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Buuni iyo sidoo kale Muuse Biixi oo nusdambeed u ah, kaasi oo aaminsan in xisbigu uu yahay tacab ay beesha madaxweynihii hore ee Somaliland tacab badan gelisay, islamarkaasina codka uu kusoo baxayba ay iska leeyihiin beesha Habar Awal ee madaxweynihii hore ee Somaliland. Labadaasi daraf ayaa la kala taagan yahay, laakiinse maxkamadda Somaliland ee u qaabilsan diiwaangelinta ururada iyo asxaabta badan ayaa maanta haddaba dhageysatay. Sidoo kalena xubno kala duwan ayaa iyagu sheegay ujeedka dhabta ah ee uu Maxamed Kaahin iskugu dhejinayo xisbiga, maadaamu cod la taaban kara ku lahayn xisbiga. Waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah in la rabo in aan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, oo u muuqata xukuumaddii ugu jilicsanayd ee Somaliland soo martay, inaanay haba yaraate ka helin wax mucaaradad ah xisbigaas, xisbigaasuna uu noqdo mid isagu saqiiray oo laysku haysto, islamarkaasina markasta maxkamadaha iyo meelaha gaarka ah ee ay dowladdu leedahay ag taagan oo aan saameyn siyaasadeed lahayn. Qaybtan Muuse Biixi waxay aaminsan yihiin inay tacab dhaqaale iyo sidoo kale dakhli badan ku bixiyeen xisbigu siduu usoo bixi lahaa, laakiin Maxamed Kaahin iyo xaafadiisu aanay waxba ku darsan oo ay ka mid tahay keli ah in ay iyagu qaateen manficii kursiga guddoomiyenimada. Haddaba waxyaabaha ugu badan ee ay Muuse Biixi iyo kooxdooda u rabaan markan waa in ay dibuqaabeyn cusub ku sameeyeen xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay sameeyaan qaab cusub oo jeegaameyn siyaasadeed ah oo gudaha Somaliland ah, xilli ay rabaan in ay musharax madaxweyne ka dhigaan gobolka Awdal, sidoo kalena ay guddoomiyaha siiyaan deegaanada beesha Muuse Biixi, sidoo kale madaxweyne ku-xigeen kale loo cugto qof kasoo jeeda deegaanka gobolka Hawd. Dhammaan qodobadaasi oo dhan ayaa ay rabaan in ay dibukaabis cusub ku sameeyaan xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay qoondeeyaan qaabka ay wax u rabaan inay muujiyaan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa hadaladii ay labada dhinac ka horjeediyeen goobtii lagu dhegaystanayay dacwadda markii ay kasoo baxeen, iyagoo sheegay in xisbigu aanu noqon doonin xisbi gacanta ugu jira kooxo taageersan xukuumadda Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo.
Beesha Subeer Awal haddaanu nahay, xaruntaan ugu daadanaynaa, yeeli mayno, mana yeelayno. Beesha Subeer Awal haddaanu nahay, mana yeelayno, waanu diidnay. Waa kii Ceel Afweyn ku soo gowracay tolkii isagu ee waxba soo qaban waayey, ee waxba la soo siin waayey, jeebadii Ciruuna gashaday ee Wadani, xusbigii Wadani ayuu hoos tegay iminka ah. Taana kama yeelayno. Maanta wasaaradda waxaan u joognaa inaan codkayagii muujinno, aanu tacabka gashanay ee madaxweynehayagii hore Muuse Biixi Cabdi aanu siinay codka eenu ku soo saarnay ayaanu doonaynaa. Buunina waan hambalyaynaynaa, Naasir Buuni, afhayeenkii hore Kulmiye. Wadkana waanu hambalyaynaynaa. Sharcigu siduu yahay haddii loo mari waayena, kacdoo dadweynaanu samaynaynaa, waanu kacaynaa, waxayagii waanu doonaynaa, codkayagii waanu doonaynaa. Beesha Subeer Awal haddaanu nahay, xaruntaan ugu daadanaynaa, yeeli mayno, hana siiyo codkayagii. Odaygan cagajiidka ah ee go'da weyna la tegay xusbigii, Ceelaf weyna la tegey, Ceelaf weyn annaga nama qusayso. Marka hana siiyo. Jeebaduu ku riday xusbigii, jeebaduu xusbiga Wadani ayuu kula jiraa, ayuu kula jiraa.
Xisbiga Kulmiye haddii lagu ciyaaray in nabaddu jirayso, Ma jirayso.
Waay.
Nabaddu waxay ku jiraysaa sharcigoo la ixtiraamo.
Cabdinaasir, su-aasha
Madaxweyne Muuse Biixi doorashu qabtay, Waa laga helay taladii qaranku wareejiyey, laakiin xisbiga Kulmiye mu wareejin. Xukuumadda wuxuu ku wareejiyey taladii dalka, laakiin Kulmiye laguma Waxaan ku uri guddoomiye, waxaan ahay baan ku uri xisbiga Kulmiye halkan kaga jiraan, maanta kaga jiraan.
Taageeratay. Soo xubnihi ma joogno, dhinaca kale ma joogin.
Xaggee joogaan?
Soo Maxamed Kaahine Soomaaliya xilifi ma joogin.
Xaggee joogaan?
Adu markaa halkaa tahay?
Dee Kulmiyaan ahay.
Waay.
Tusaale weyn oo qarankeenu gaadhay waxa uu guddoomiye Warfaa horseed u yahay iyo annaguba in xisbiyadu ay yihiin hanti qaran oo aan lagu ciyaari karin, oo qofna qof odhan karin waan ka saaray iyo sidaan jecelahay iyo sida cidda aan jecelahay ay u dhaqmayso. Waxa weeyaan in lagu raali geliyo, laakiin ay bilow u noqoto in ummadda Somaliland ay ku kalsooni ku qabto hay-adaheenna inoo abuuran ee qaranka u abuuran.
Way Cabdinaasir, waxaad sheegtay muxaafid u adeegaya xisbiga Kulmiye. Hadduu muxaafid u yahay, idinku maxaad doonaysaa mayada muxaafidka ku
Inaanu mucaaradka u abuurnaa ka dhignaanu doonaynaa, taasaanu annagu taagana waa kaa.
Way Cabdinaasir, su-aasha ugu dambaysa weydiin waxa weeye, xisbigan sida loo ognahay dad baa la soo baxay. Khilaafkan iyo arrimahan xisbiga gudihiisa ka jira miyaanay saameyn ku yeelayn dadkii xisbigan codkiisa lahaa ee keenay?
Dabcan dadku waa dadkii saaka halka taagnaa weeyaan, xisbigoogii daba socda. Nabadday saameyn ku yeelanaysaa, qarannimaday ku yeelanaysaa, saameyn ku yeelanaysaa. Ma waxaad moodaysaa xisbiga Kulmiye, waxaad moodaysaa xisbiga Kulmiye haddii lagu ciyaaray in nabaddu jirayso?
Waay.
Ma jirayso. Nabaddu waxay ku jiraysaa sharcigoo la ixtiraamo.
Cabdinaasir, su-aasha
Madaxweyne Muuse Biixi doorashuu qabtay, waa laga helay, taladii qaranku wareejiyey, laakiin xisbiga Kulmiye mu wareejin. Xukuumadda wuxuu ku wareejiyey taladii dalka, laakiin Kulmiye laguma wareejin.
Waay Cabdinaasir, su-aasha ku jira waxaa tahay imika xisbiga Kulmiye oo laga saaray, dibaddaad ka joogtaa. See la socono waxaad xisbiga ka saarto waraaqda eriska aad akhrisay gudoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo markaa ku jiray xisbiga Kulmiye. Eritaankii Maxamuud Xaashi taadu maxay u kala duwan? Maxamuud Xaashi markii la yidhi uu iska tigaad, maxay u tigilaaday?
Dee waanad fahmin be, anigu maan dacwoonaynin. Anoo xisbiga saaka halkan ka qayb galay, haddana xisbiga hayna hay'addan.
Markaa ma taageer xisbigaa tahay mise
Maan yimaadeen, guddoomiyaha golaha dhexaanu u joognay dacwadiisi.
Markaa taageeratay.
Waxaan ku uri guddoomiye, waxaan ahay baan ku uri xisbiga Kulmiye halkan kaga jiraan, maanta kaga jiraan.
Soo xubnihi ma joogno, dhinaca kale ma joogin.
Xaggee joogaan?
Soo Maxamed Kaahine Soomaaliya xilifi ma joogin. Adu markaa halkaa tahay?
Xaggee joogaan? Dee Kulmiyaan ahay.
Waay.
Dee sonnaga Kulmiye joogaba.
Soo taagaa saaray maaha.
Dee sonnaga Kulmiye dhex joogna.
Maxay uga muuqatay mada la soo garta gudoomiyihii xisbiga inay yimaadaan shirkan ayaa socon kartaa?
Dee wallaahi waxa laga yaabaa halkan dood weyn baa ka dhacday, doodaana odayaasha
Ku sheegada aragtay waxa gudoomiye hore golaha dhexe xisbiga waa laga saari karaa xilka, waa laga lagama qaadi karo. Marka dacwadun baa lagaga doodayay, guddidan jawaabta ka sugayna.
Idinku waxa ku doodaysa in laga qaadi karo?
Ma ka qaadeen? Waanu ka qaadnay.
Maanta dood baa idinku dhex martay guddida ururka asxaabta ururada iyo asxaabta qaranka. Bal doodaas maxay ku saabsaneed?
Doodaasi waa iska dhammaatay. Waxay ku saabsanayd gudoomiyihii hore golaha dhexe oo xisbiga waa laga saari karaa, lagama saari karo leh.
Waay, markaa maxaa imika kusoo aad kusoo kala dhaqaaqday?
Jawaabta komishinkaan ka sugayna guddida.
Waay.
Markaa
Eedeymo culus laidin soo jeediyey, maxaa iska difaacaysaa?
Maba joogin meesha, ma joogtay?
Mugoodka waxa eedeymo idin gudbiya.
Mayda joogin.
Gudoomiye saa sheegay xilka.
Tii guddoomiyaha golaha dhexe maxaa laga yeelaya?
Guddigaan ka sugayna go'aankeeda.
Khilaafku muxuu ku saabsan yahay?
Waa ku sheegada aragtay waxa gudoomiye hore golaha dhexe xisbiga waa laga saari karaa xilka, waa lagama qaadi karo. Marka dacwadun baa lagaga doodayay.